Ololeysa ee u codaysa maalinta doorashadana waanu dooranayna, ama muxaafid ha ahaado ama mucaarid ha ahaade. Gobolnimadaa Gabiley ciddii nala suurto gelisa ee nagala shaqaysa, muxaafid iyo mucaarid doona ha ahaadee, waxaan leeyahay anuu Sultaankii Sacad Muuse oo bulshaweynta reer Somaliland la hadlaya, oo gobolka Maroodi Jeex, salaadiinta gobolka Maroodi Jeex la hadlaya, oo baarlamaanka gobolka Maroodi Jeex la hadlaya, oo baarlamaanka gobolka Saaxil la hadlaya, oo baarlamaanka gobolka Togdheer la hadlaya, baarlamaanka gobolka Sanaag la hadlaya, oo ka Sool la hadlaya, oo ka Awdal la hadlaya, waxaan leeyahay golaha wakiilada waa mahadsantii dhigistaa soo dhigteen, laakiin dabada yaan la qaban. Waxaan leenahay gobolnimada Gabiley yaan la hagran, ha la ansixiyaanu leenahay. Ilma adeerayaal, xaq buu u leeyahay. Intaasoo sannadood ayay u taagnayd. Waa lixda gobol iyo Gabiley wey, ma aha meel aynu ku cidhiidhiyeyno gobolnimada lagu cidhiidhiyo maanta leenahay lagu cidhiyo waanu leenahay maaha. Bulshada reer Somalilandna waxaanu leenahay dibid iyo gudo arrinkaa si daacado hagar la'aana ha looga howlgalo, hiil iyo hooba ha laysla garab taago. Bulshada reer Gabileyna waxaanu leenahay dadku ha inoo kala calaamadsanaadaan gobollada. Gobolnimada Gabiley cidda maanta dhiisha guntiga iskaga dhigtaa dadka kale waa inay inooga suntanaato wey, ha inooga suntanaataan leenahay. Waxaan leeyahay anigu anoo muxaafid iyo mucaarid midna u eegeyn, oo suldaana, oo ka muxaafidkaana u suldaana, ka mucaaridkaana u suldaana, oo suldaankii Gabileya, kii Hargeysa, kii Somalilandna, waxaan leeyahay intaba waxaan leeyahay bulshada cidda ay khusayso gobolnimadaas Somaliland, 12-kaa gobol ee kalu Daahir Riyaal magacaabina, gobol meed kii gobol qaadi karta, gobolnimo gobolkii qaadi karo gobolnimo ha loo qiimeeyo. Golaha wakiiladu waxay de waa sharci dejintii, waxa weeyaan inay sharciyadda waxna ka bedelaan waxna ku daraan bay meesha u fadhiyaan. Waxaan leeyahay golaha wakiilada muddo badanna meesha waa fadhidoona waa ku daasheen. Bal taariikh haydii noqoto golihii baarlamaanka ee ansixiyey gobolladii Somaliland inta gobol qaadi karta Gobile Gabile, laakiin lambar 1 buu ka yahay inta la ansixinayaa leenahay. Waxaa kaloo leeyahay waxa weeyaan waddanka waxaa ka jira xaalad adag baa ka taagan, xaalad abaareed oo adag baa ka taagan. Abaartaas Somaliland ku habsatayna waa abaar dad iyo abaar dunyo. Meel kasta oo reer Somaliland joogaan, dibad iyo guda, waxaan leenahay abaarta ha laga guntado. Dadkeennii abaar baa ku habsatay, waa abaar dad iyo abaar dunyo, waa waqti foolxun bayna gallay, waa abaar ku dhacday, weliba abaar jiilaa dhacday mahay, waa abaar ku dhacday. Waan leenahay abaartaasina hadday dowladda tahay iyo hadday shacabka tahay iyo hadday bulshada caalamka tahayba, taana waxaanu leenahay ha laga guntado, waxa laga qabto oo ha loo guntado dadka abaaruhu saameeyeen. Madaxweynuhuna uu baxay baan filaya, uu ku mahadsan yahay. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxa weeyaan maanta qaran baynu nahay 25 sannadood jiray. Waxaynu u baahan nahay wixii qabyaha inaga qabyadahayna golaha wakiiladu intaa wakhtiga ka hadhay inay qabyo tiraan oo dhammaystiraan ayaynu u baahan nahay. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa mooshinka xubnaha golaha baarlamaanka ah ee mooshinkaas soo dhigay gobolnimada Gabiley. 100% waa ku taageeraynaa, waana ku garab taaganahay. Waxaana leeyahay gobolka Maroodijeex salaadiinteeda iyo waxgaradkeeda, saan horeba u sheegay, gobollada dhammaantood reer Somaliland, waxaan leenahay gobolka Gabiley ansixintiisa ilmaadeerayaal si hagar la'aana hawshiisa cid kastoo khusaysa ha uga qayb qaadato, hadday baarlamaan tahay, hadday guurti tahay, hadday axsaabta qaranka tahay, ama mucaarid ha ahaato ama muxaafid ha ahaato. Annagana dadka way nooga calaamadsanaan doontaa. Cidda aanu arkayna inay hagranaysana hoostaanu ka xariiqayna, hadhow yaan la kala caban baanu leenahay. Hoostaanu ka calaamadinayna ciddaanu aanu u aragno inay hagranayso gobolnimada Gabiley iyo dalka gobollada dambe Daahir Riyaale magacaabay halkii gobol qaadi kartaba, halkii gobol qaadi kartana waxaan leenahay yaa laga xaasidina, sideed ha loo fuliyo. Golaha wakiiladana waxaan leenahay waa bal inay taariikhda intaas idiin gasho. 10 sannadood baa meeshaa fadhida, waxaad qabateenna ilaa maanta lama haye. Intaasi bal idinkuna magaxaydin hadda bal intaa gobollada fuliya. Xukuumaddana waxaan leenahay kala xadhayntii gobollada iyo degmooyinka dee inaga dhammaystira. Abaarahana Ilaahay ha inaga soo jebiyo. Wasalaamu calaykum.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima tasliiman kasiiran. Horta suldaanku aad buu mahadsan yahay. Maanta mar haddii Ilaahay waafajiyey wixii ay caloosheeda ku jirun baa isna maanta Ilaahay waafajiyey. Suldaanka guud ee beelaha Sacad Muuse, Suldaan Mawlid Cali Sabiisa, gobolnimada Gabiley Maanta madaxweynaha dalka haystaa markii uu ololaha ku jiray, ololihiisii bay ku jirtay inuu ansixin doono kursiga markuu ku fadhiisto gobolnimada Gabiley, aan gorgortan geli karin, aan meel loogu leexan ayna jirin. Maanta sanadkii toddobaad baa socda, gobolnimadii Gabiley meel lagu hadal hayo. Waxaa kowa maalintuu soo maray guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xusbiga Waddani, maalinuu Gabiley ka hadlayey uu yidhi: "Annaga reer Gabileyow waxna loo keenay oo na hor yaallaa gobolnimadii Gabiley ma jirto, waxay ku dambaysaa," buu yidhi, "halka dalka laga maamulo." Maanta waxaannu eegi doonnaa sida uu ninkaasi sheegayba, ma madaxweynaha qaranka ee baasha hoos taallaaba ayaannu eegi doonnaa. Saddexda xusbi waa noo mid, asxaabta qaranku waa noo mid. In aanu ka hadalno marba waxa taagan, waaqaca taagan, waajib baan ayaanu leenahay. Maanta waxaanu eegaynaa golaha wakiiladu aad bay u mahadsan yihiin mar hadday soo dhigeen mooshinkii in dee kolley Gebile haddii gobolnimadeeda la ansixo, gobollada kalena ku daba jiraan. Kolley dee waa one iyo two bay isku noqonayaani, dee xaqna waa u leedahay gobolnimada Gebile la ansixiyo. Aad bay u mahadsan yihiin golaha wakiiladu. Madaxweynaha qarankana waxaanu ka dardaaraynaa, aanu uga digaynaa inuu dabada sii hayo baasha. Madaxweyne Siilaanyo, dabadaad hayse ka daa. Ku dhawaaqitaankaaga aad Ilaah ugu dhaartay bay kow ka hayd maalintaad olaha ku jirtay. Gobolnimada Gabiley waa muqadis, sidaa ay golaha wakiiladu u soo dhigeen ayaa lagu ansixinaya oo Ilahayna ka rajaynaynaa. Madaxweyne, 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 waxaan ku leeyahay taariikhdaada ha iska xumayn, taariikhdaada taarikh xumaa kaga tegin meesha. Sharaf iyo karaamaad qarankane inaad iska ilaaliso taariikhdaadii hore inta dambeba inaad iska wanaajiso ayay muhiimaddu tahay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaa in abaarahana Ilaahay naga soo furto, dadkuna isa saamaxaan, ummadda reer Somalilandna qalbigooda isku xaaran. Waxaan abaarta keenayaana waxa weeye waa qalbi xumada, calooshaa wax lagu wada haya in jaarkii baan ayaan iscafiyeyn. Markaa inay jaarkuna iscafiyaan, dadkuna is wada cafiyaan baynu Ilahay uga baahnay. Ilahay waxaanu ka rajaynaa in Ilaahay raxmaad khayr qabana siiyo, madar khayr qabo caama ummadda wada gaarana Ilaahay nooga dhigo. Marka insha Allah biidmillaahi kariim, tii loogu guulaystayna Ilahay waan ka rajaynaynaa biidmillaahi kariim. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.